Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 13-ka Juun sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Talaada aan idinkugu talagalay. Barnaamijkan waxaynu ka hadlaynaa guud ahaan gebigiisba wixii kusoo kordhay dagaalka Ukraine oo xiise kulul yeeshay. Saddex qodob ayaana kaga sii hadli doonaa. Kow, madaxweynihii hore ee Ruushka oo wacad ku maray in uu garaaci doono Yurub ayna iska celin karin gantaalaha Ruushka uu ugu talagalay inuu Yurub ku garaaco. War cusub waa kaas. Midda labaad aan idiin hayo waxay tahay Ruushka oo weli ku jira farxaddiisii iyo dabaaldegiisii, maadaama hubkii NATO ay ku dhaaranaysay uu baabi'iyey gantaalihii, baalkii, taangiyadii, wixii abaalmarinna siinaya dhalinyaradii ku guulaysatay inay baabi'iyaan hubkaas ee ciidanka Ruushka ka tirsan. Waa sheeko kale. Sheekada ugu xiisaha badan waa qeybta ugu dambaysa. Zaporizhzhia iyo Kherson iyo Bakhmut, deegaanadaas ayaa waxaa la yidhi waxaa ahaayeen qorshaha dagaalka saddexaad ama hujuumka ay soo qaadayaan Ukrainiyiinta si ay dhulkooda dib u qabsadaan. Laakiin maxaa dhacay? Taangiyadii T-90 iyo taangiyadii Maraykanka ee Bradley iyo kuwii Jarmalka oo isfara saaray, wixii meeshaa ka dhacay ayaan barnaamijka iyana idinkugu soo gudbin doonaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiyaa shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale ee khiyaartana daawanaysa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadii aan idinkugu talagalnay maanta oo Talaado ah. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenna gebi ahaantii waxaynu kaga hadlaynaa halkee la kala marayaa dagaalka ka socda Ukraine oo maalmihii lasoo dhaafay aada u kululaaday, iyadoo Ukraine ay leedahay waxaan doonaynaa inaynu dib u qabsanno magaalooyinka uu Ruushka naga qabsaday, iyadoo Ruushkana uu ciyaarayo taagtiig ah inuu difaac u galay keliya, markay yimaadaan dam u ka siina halkii mar. Nimankii waa yaaban yihiin, nimankii Ukraine ahaa waa yaabeen. Ruushka waxay islahaayeen taangiyadan ay hadday idin siiyaan nimankan iyo hubkan reer galbeedka haddaa qaadataan, nimankan Ruushka waa cerarayaan, cagtaa marinaysaan. Ila Ruush waxa uu markii hore kula dareerayay nimankan Ukrainiyiinta ah iyo waxa uu hadda la soo baxay ee hubka reer galbeedku uu ugu talagalay waa kala labay leeyihiin khubarada. Waa la yaabanya, waa sheeko waalad moogtahay, waa arrin cajiib ah. Waxay leeyihiin hubkii lababa laba labadaas u kala qaybsamay. Haddaba marka halkee la kala marayaa? Wakaaladda wararka ee Anadolu ee waddanka Turkiga ayaa waraysi waxay la yeelatay madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka, ninkii waddankaas madaxweynaha ka ahaa 2008-dii ilaa 2012-kii, marna ra-iisul wasaare soo noqday, saaxiibka koowaad ee madaxweyne Putin ah, haddana ah amniga guud ee waddanka ninka labaad ee xukumaa marka laga soo tago Putin, ayaa hadlay. Marka waa nin miisaan leh, waa nin culus, waa nin hadalkiisu qiimo leeyahay marka loo eego madaxda waddanka Ruushka. Wuxuu u dhigmaa ninka labaad oo kale oo Putin ku xiga. Haddaba maxay tiri marka wakaaladda wararka Anadol? Maxay tiri markay la hadashay ninkan? Waa tahay marka wakaaladda wararka ee waddankaasi Turkiga ee Anadol waxay leedahay mas-uul Ruush ah, sawirkiisa soo qaadatay, waa Medvedev.
Ayaa wuxuu ugu hanjabay waddamada Yurub in uu garaaci doono haddii ay isku dayaan qaab toosa inay usoo galaan dagaalka waddanka Ukraine. Arrintan marka, hadalkan marka maxaa keenay? Hadalkan marka waxaa keenaa la leeyahay, waxaa hadlay ninka madaxda u ah gaashaanbuurta NATO. Hadal uu ku kasbaynayo horaa idinkugu sheegay, Ruushka maanta oo dhan waa la juqjuqaynaa, hadalka ka yimaada iyo falcelintiisa la fiirinaa. Wuxuu yidhi NATO guud ahaan go-aan aan ahayn wadamada kale ee NATO ku jira askar ahaan iyo waxay rabaan way u dirsan karaan iyagoon magaca NATO ku socon, laakiin Romania oo kale, Poland oo kale askar way u diri karaan. Waxaas maa marka meesha laga akhriyaa hadda ma ka maqan yihiina isleedihiin? Marka Ruush Medvedev wuxuu yidhi waxaas meel iska dhiguu yidhi, Yurub haddaad soo go-aansataan inaad dagaalkan soo gashaan iskamana kaa celin kartiin. Alaabtii aan idiin diyaarsanay waa idiin taallaa uu yidhi. Gantaalo adinka bes la idinkugu talagalay aa yaalla oo aan weli la isticmaalin, kuwa Maraykan loogu talagalaa yaalla, kuwa Ingiriis loogu talagalaa yaalla, marka lama isticmaalin. Marka wuxuu leeyahay waan idin garaaci doonaa, weliba dhagaha idinka raaci doonaa haddii ninkaa hadalkiisa a inta run moodaan aad gebgab soo tirahdaan isku timaadaan halkan. Haddaba aan idin tuso warbixinta marka way sii socotaa, wakaaladda wararka Anadol ay sheekadan ka qortay. Marka wuxuu leeyahay marka wakaaladda wararka way sii waday warka ay kasoo xiganayso Medvedev, madaxweynihii hore ee Ruushka. Waxay leedahay, wuxuu yidhi ma la weydiiyey marka hore dadka wadamada Yurub joogaahi inay iyagu doonayaan dagaalka Ruushka inay ka qayb galaan? Miyay doonayaan sida dhabta ah arrintan? Wuu jeesjeesayaa. Ma waxay doonayaan duqeymaha codkooda ka dheereeya ee sawaariikhda aan Yurub ugu talagalnay ee aan ku garaaci doonno? Waa sida ay sheegtay gabadha wariyaha ah ee Anadol uga soo waranta waddanka Ruushka oo ninkaa aragtay. Marka hadalkiisa maaragta wuxuu leeyahay dadka Yurub jooga ma la weydiiyey inay rabaan dagaalkan inay soo galaan? Ma la weydiiyey oo ma doonayaan hadda in gantaalaha aan u diyaarsanay Yurub ee codkooda ka dheereeya inay macnaha ay soo dhaweeyaan? May rabaan gantaalahaas macnaha nabadda yartaa oo Yurub ka jirta iyo waxa kan maa dhibaa? Marka ninkan waxaa leeyahay marka Ruush waxa uu dagaalka sanadkii socday iyo waxa uu hadda ku dagaalamaa maalin walba wax cusuboo lasoo baxaa leeyahy. Maxaa lagu baabi'iyey hadda gantaalahan, baalkan, taangiyadan Maraykanku leeyahay iyo waxa kan wixii ay xisaabta ku darsadeen maba ahaba waxa uu la soo baxay oo u diyaarsan. Waa la yaaban yahay. Waayahay, marka qodobka Medvedev haddaan ka gudubno, qodobka kale waxa waaye Ruushka weli wuxuu ku jiraa dabaaldeg. Wuxuu leeyahay nimankii reer galbeed ahaa wixii ay lahaayeen Ruushkan ku jebinaynaa, waa lagu jebinayaa, Ukraine aan siinaynaa oo Ukraine ku waalatay, taangiyadii hanala siiyo, Leopard 2 oo Jarmalka sameeyo, Abrams iyo kii kale muxuu ahaa Bradley, wixii oo dhan hanala siiyo ay lahaayeen. Elbiriqsiyaa lagu qaramsan, qaarna dusha saraa laga dilay, qaarna taangiyadoodii ay ugu talagaleen markii horeba kuwan sugaayay ugaarsashada taangiga dhurwaaga wax ugaarsada la yidhaahdo T-90 kaasaa baabah ka dhigay. Maalin walba waxaa maqlay sagaalaa maqan, 18 Bradley xagga taalla, Leopardkii halkaasuu yaallaa. War aawo wixii naloo sharaxi jiray? Haddana ma garanaysaa qiimaha ay ku fadhiyaan? Waa malaayiin dollar halkii taangi. Wax caadiya maaha. Adduunka waxaasaa haynaa, kanaa haynaa, markaasaa dowladihii oo dhan wada gateen. Hadda waa la yaaban yahay, dowlad kasta oo waxa ka gadatay. Ruushka wuxuu ka dhigay elberiqsi dagaalkii ugu horreeyay lagu qaramsa, maalin walba labo, saddex, afara laga tuuraa. Haddaba aan idin tuso wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka oo bilad sharaf siinaya Askartii taangiyada burburisay, kuwii diyaaradaha ku garaacay iyo kuwii taangiyada kala waday ee dhagaha uga garaacay, waa la abaal marinayaa, lacag baa la siinayaa, darajadooda kor loo qaadayaa. Waxaa la leeyahay well done, shaqo fiican baa qabatay. Marka saa arkaysaan, wasiirkii gaashaandhigga biladaha bilad sharafuu siinayaa. Ninka Putina caadi ma ahan, wuxuu leeyahay nimanka aha la ii sharfo. Haddana nimankii kale ee aagaga ku jiray ayagana waxay sugayaan inay biladahaasoo kale sharaftaas qaataan. Markaasaa nin walba wuxuu leeyahay niyow taangiyaa arkay, taangigii Maraykanka aawe, kii kale yaa arkay. Markaasaa nimankii lacag iyo bilad iyo darajo alla isugu daraa. Markaasaa nimankii niyaddooda kor tahay. Markaasaa nin walba wuxuu raadinaa taangiyuu raadinaa. Waa tahay. Marka telefishinka Aljazeera marka wuxuu ka sameeyey barnaamij uu kaga hadlayo meelaha ugu waaweyn ee ay soo weerareen nimanka Ukrainiyiinta ah, iyagoo wata hubka reer galbeedka, rabana in dagaalka rogaal celinta ay qaadaan. Horta saacadihii lasoo dhaafay Ukraine waxay lahayd afar tuulaan soo ceshanay, meelo oo calanka ay ka taataageen ayaa la sheegay, laakiin waa tuulooyin iska yaryar. Waxaa laleeyahay ciidanka Ruushka way kasoo gurteen nimankan, way soo galeen, waa tuulooyin yaryaraa leeyahay, magaalooyin waaweyn maaha. Laakiin waxaa idin tusinaa Aljaziiro midda ay ka samaysay magaalada Bakhmut oo kale, oo horey muddo loogu dagaalamayay oo Ruushka ay haystaan, ayay nimankan kusoo weerareen alaabtii taangiyadii Ruushka ee baalkii Maraykanka iyo Jarmalka iyo wixii ay reer galbeed ka soo qaadeen. Markaasaa ujeedaan meesha diilintu ku wareegan tahay waa Bakhmut. Way soo geli la'yihiin nimankii Ukrainiyiinta ahaa, taangiyadooda calanka ku xiran waa ujeedaan, bannaankaasay taagan yihiin. Kuwii Ruushkana waa ku jiraan, diilinta soo galaa la leeyahay, waa soo geli laayihiin, fooday gelin laayihiin. Waa tahay. Waxaa kaloo Jaziira leedahay deegaanka la yidhaahdo Zaporizhzhia. Zaporizhzhia waa meesha lagu qararamsaday inta badan taangiyadii reer galbeedka ee lagu baabi'iyey. Iyaduna waxay leedahay waa kan soo socduu leeyahay Ruushka. Goobaabinta waa magaalada meesha ay rabaan Ukrainiyiintu inay qabsadaan, Ruushka ku sugaaya, Ukrainiyiintu bannaankaabay ka taagan yihiin, soo socdaa la leeyahay, waana soo dhaqaaqi laayihiin. Dagaalka madaxa lama taagi karo, cirka iyo dhulka iyo meel kasta ayuu ka socdaa. Marka xaalku marka halkaasuu maraa, hanjabaadu way socotaa, waa maalin walba waxbaa soo kordhaya. Waa tahay, qaybtaas iyadana halkaan ku dayno. Qaybta ugu dambaysa marka, odaga meeshaan ku sawiran waa madaxweynaha Maraykanka, ninka la yidhaahdo Joe Biden. Joe Biden oo madaxa haysta oo yaaban, waxaa la leeyahay masiirkiisa iyo doorasho inuu kusoo laabto isaga iyo xisbigiisu waxay ku xiran tahay hujuumkan ama weerarkan ay lacagta badan ku bixiyeen oo ay hubka badan ku dhiibeen oo ay Yurub dhan ku qasbeen in la hubeeyo Ukraine. Haddii lagu jabiyo doorasho 2024, khalaas, xisbigiisii asagaba daaqaday ka baxayaan, waa jaba lacagta lagu bixiyey, wax walba la sameeyey. Marka hadda waxaa leeyahay bilowgiiba markii Bradley iyo wixii uu geeyey Maraykan iyo Jarmal la qararamsaday, odagii madaxii uu qabsaday, rajadiisii dhan dee doorashadii wixii dhanaa ku xiran. Ayada tuso warbaahintu waxa ay ka qortay sheekadan. Waa tahay, Aljazeera waxay qoraysaa sumcadda Biden ayay ciwaan uga dhigtay. Waxay leedahay markaa, sida laga soo xigtay warbixin ay qortay joornaalka la yidhaahdo The Politico ee Maraykanka laga leeyahay, wuxuu leeyahay sumcadda Biden ee taageerada mustaqbalka Ukraine waxay ku xiran tahay weerarkan hadda socda, oo markaa ay sidoo kale weerarkan guuldaradiisa iyo guushiisaba si weyn looga dareemi doono doorashada soo socota ee 2024-ka ka dhici doonta waddanka Maraykanka. Marka odagii waa niyad jabsanya, war ma jiro, Ruushkii waa kacsan yahay, biladuu bixinaa. Haa, nimankii markaa askartii niyaddaa loo dhisaa mugta. Yaa arkay taangi Maraykana yaa soo gubay, kii Leopard yaa soo gubay, Haa, markaasaa ninka diyaaradda wata helicoptera maanta oo dhan 10 askariyo meel joogta Ukraine xataa ma rabo, taangiyuu raadinaa, taangigaasuu rabaa inuu lasoo helo si kor loogu qaado. Taangiyadii ugaarsiyaa lagu dhameeyey. Waxaa sidoo kale dhulka ku sugaya iyagana taangiyadii kale nimankii saarnaa oo raadinaya T-90 qoladii wadatay. Raad xagga Bradley, xagga muu maray? Ha, ii raadi. Ha, waa la raadinaya nimankii. Marka odagii marka madaxa inuu qabsado xaguu kuura. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ukraine aan soo ururiyey. Wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Barnaamijkana wuxuu ah kii ugu horreeyey maanta oo Talaada aan idiin soo gudbiyo. Fadlan intaadan ka bixin barnaamijka, wixii fariina iyo aragtidaada ku saabsan soo qor, sida ay kula tahay dagaalkan ma ku guulaysan karaa Biden mise waxaa is leedahay wuu ku jabi doonaa taageerada uu siiyey? Waxaa la leeyahay doorashadiisay saameyn ku yeelan doontaa. Marka fakerkiina soo qora iyo waxay idinla tahay. Midda kale, like iyo share-kana ha iloobinina si in badan oo naga mid a barnaamijyadeena ay u gaaraan, adinkuna mar walba aan barnaamijyada soo gelino ay si toosa idinkugu soo dhacaan. Inta aan mar kale kulmayno saacadaha soo socda, haddii Alla idmo, sidaa iyo nabadgelyo.